Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa maanta filimka Vikram. Dib aan u dhegnan, waxaan ku bilaabanaa mashruuca lagu magacaabo Samrat Prithviraj oo lagu kala cararay. Akshay Kumar filimkiisa maalinta Isniinta waxay tijaabo culus inuu maro. Mashruucan waxaa laga rabay dabcan haddii uu hoos u dhac sameynaya 20 ama 30% hoos u dhac inuu sameeyo, maadaama la ogaa Jimcadii ganacsiga ku furtay in 11 karoor uu ahay. Mashruucan 200 karoor ka badan lagu qarash garay. Isniintii waxaa dhacday in hoos u dhac waali uu sameeyey in ka badan 50%, sidoo kaletana qadar 5 karoor keliya filimkan uu keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay superstar Akshay Kumar filimkiisa muddo 4 maalmood wuxuu marayaa, daawadayaasha qambada, ganacsi ahaan 44 karoor, waxayna u badantahay toddobaadka koowaad inuu keeni doono 56 karoor. Wax la aqbali kara ma ahan. Ganacsigan waxay weekendigiis koowaad inuu sameeyo, laakiin waxaa la hadda way u dhamaatay. Prithviraj Samrat wuxuu noqon doonaa filim burburay. Sheekada halkaas kuma ekee. Maantoo Talaada, maadaama la guda gala maalmaha shaqada, working day, wuxuu ku furmay 6%. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waa bilaabashada ugu liidata filim weyn uu la imaado markii la guda galo working day. Waxaa intaas kaga sii daran haatan shabakadaha kala duwan soo report gareynayaan in filimkan iskale shirkadda caanka Yash Raj Films xitaa la kansalay showiska qaar ama tiyaatarada loogu talagalay oo loo weecinaya filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Waxay arrinkan kusoo beegmaysaa naxdinta leh xilli dabcan gobolada qaarkood ee gudaha Hindi mashruucan canshuurta laga dhaafay. Waxaa la rabaa film canshuurta laga dhaafay dad badan inay usoo daawasho tagaan, laakiin mashruuc laga dhaafa canshuurta oo saaxiibada qiimo badan la dhahay filimkan hala daawado, qolyaha tiyaatarada iska lacagta kana lama canshuuray, in cid ay soo aadi waas waxay ka dhigan tahay tana naxdin weyn iyo shocking news u tahay Bollywoodka filimkii weynaa Samrat Prithviraj in haatan uu burburi rabo. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan waxaa ku adkaan doonta 100 karoor inuu gaaro, inkastoo lale toddobaadada nagu soo fool leh filim weyn oo dabcan Bollywood ma soo baxayo. Marka aragtidiina ka dhiibta Kumar iyo tiimkiisa jabka ku dhacay Prithviraj Samrat. Daawadayaasha way iska diideen filimkan, hadda si dabiici u burburaa markii la guda galay maalmaha shaqada. Bal aan soo qaadana Bhool Bhulaiyaa 2 waxay u tahay faa'iido, sababtoo Isniintii saddexaad filimkan wuxuu keenay 2 karoor iyo bar, halka dabcan filimka lagu magacaaba Samrat Prithviraj oo Isniintiisa kuwaad ku guda jirana 5 karoor uu keenay. Taasaa nooga filan marka sida Akshay Kumar filimkiisa laga soo leexday oo loo aada Kartik Aaryan filimkiisa. Wiilkan lagu magacaaba Kartik Aaryan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 haatan wuxuu marayaa 157 karoor, sida ishaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, halka shabakada Box Office India eelada wuxuu maraa 155 karoor. Cimri ahaantiis waxaa le hadda waa la hubaa 175 karoor uu gaari doonaa. Fashil ku dhacay Samrat Prithvirajna waxaa le waa faa'iidada Bhool Bhulaiyaa 2 oo masraxa iska sii haysan doono. Saaxiibada qiimo badan, markaanaan Koonfur Hindi aadno. Koonfur haddii la aado, dabcan waxaa ciwaanka haysta filimka lagu magacaabo Vikram, hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Kamaal Xasan, sidoo kalena ay ku weliyaan Vijay Sethupathi iyo Fahad Faasil. Wuxuu qaatay Isniin qurux badan, filimkana gadaal ma soo fiirinayo. Hadda saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 188 karoor iyo bar. Sidoo kaletana toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto 200 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Kani waa blockbuster. Saaxiibada qiimo badan, qolyaha cajaradaha qaybeen ku iibsadeen 80 karoor, sidoo kaletana 100 karoor lagu qarash garay. Lacag kasta wuu soo celiyay mashruucan, haatana faa'iido fara badan ayaa laga helaya. Lokesh Kanagaraj ayaa filimkan sameeyey, sidoo kaletana Surya wuxuu ku leeyahay muuqaal kooban. Haddaba markii aan firno suuqyada kala duwan, Tamil Nadu oo kale filimkan haatan wuxuu marayaa 73 karoor iyo bar. Telugu wuxuu kasoo xariyay 14 karoor iyo bar. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 13 karoor iyo bar. Kerala wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 18 karoor. Wuxuu ku liitaa qaybta Afindiga oo dabcan flop ka noqday, maadaama ilaa iminku kasoo xariyay ku dhawaad 3 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuuba ka yahay blockbuster, 66 karoor ayuu kasoo xariyay. Waa suuqa labaad ee saameynta ugu badan uu ku yeeshay Tamil Nadu, waxaa ku xigo overseaska. Sidaa darteed marka 188 karoor bar ayuu maraa filimka lagu magacaabo Vikram. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale aan soo qaadana mashruuca lagu magacaabo Major oo asigana hogaamiye kii Adivi Sesh. Filimkan asigana wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu dhulweynaha Telugu ka noqday, mana hakanaya sida hadda u diiwaan gashan filimkan, oo waxaa laga yaabaa super hit inuu u dalaco. Adivi Sesh filimkiisa markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa u suura gashay in uu soo xareeyo ganacsigiisa guud dibad idal markii aan fiirno worldwide gross 39 karoor bar ilaa 40 karoor ayuu dabcan soo xareeyay intuu u dhexeysa. Aan dhahno 40 karoor uu keenay tirsigiisa 4 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybaana 21 karoor bar ayay share ka heleen. Marka horena filimkan waxaa laga rabay, saaxiibada qiimaba, dib inuu soo celsho 19 karoor. Sidaa darteed marka hadda 2 karoor iyo bar profit ayaa faa'iido guud laga helay, taasoo ka dhigays filimka inuu noqday hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Major Oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay keliya wuxuu ku liitaa suuqa af Hindiga, waana wax la qaadan karaa, sababtoo filimkii wanaa Vikram xitaa qaybta af Hindiga wuu ku liita, laakiin ganacsigiisa guud overall markii laisugu daro ayuu hit dhammaystiran noqday. Marka waxay ka dhigantay reer Telugu filimkoodii Major hit u noqday, reer Tamil filimkoodii Vikram wuxuu u noqday blockbuster, halka Samrat Prithvirajna uu burburay oo Bollywood iska leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firan dhankaas iyo dabcan Telugu, waxaa le haatan hitka usii badanaya kadib markii Major uu hit dhammaystiran noqday. Xitaa hadda wuxuu u dallacay super hit ayuu u dallacay. Sidaa darteed sanadkan 2022 reer Telugu waxay haystaan filimada kale ee Bangarraju oo hit noqday, DJ Tillu oo double blockbuster noqday, Triple R oo dabcan all time blockbuster noqday qaybta af Teluguan ka hadleynaa, halka KGF Chapter 2 asigana uu noqday hit ayuu noqday. Waxaa laga hadlaa luqadda af Telugu lagu daawaday iyo ganacsigaas uu ku sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Don, asigana super hit ayuu noqday markii la fiiriyay qaybta af Telugu lagu daawado, magac ahaan loogu yeeray College Don. Sidoo kaletana Major wuxuu noqday super hit, yaana ka reebin Vikram oo asigana qaybta af Telugu lagu daawadane, haddana wuxuu noqday filimkan hit dhammaystiran ayuu noqday, taasoo ay ka dhigan tahay marka reer Telugu sanadka macaash fara badan ay ka dhargeen. Filmadan aan shaaca ka qaadnaa ilaa iminka waxay noqdeen filmo hit ah oo lacag ay ka heleen qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan, waxayna isugu jiraan mashaariic Telugu laga leeyahay iyo mashaariic Telugu aan laga lahayn laakiin luqadda af Telugu lagu daawaday. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas. Filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 asigana 11 cisho tiyaatarada saaraya. Mashruucan wuu iska qaraabana, inkastoo dhulweynaha Telugu Major iyo Vikram ay ka haystaan, haddana waxaa u suuragelaysa Venkatesh iyo Varun Tej filimkooda familiyaalaha ah in qoysaska ay daawanayaan. Saa darteed 11 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 68 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen 42 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide grossna wuxuu maraa 87 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen 52 karoor. Laakiin ogaada, filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celisho 64 karoor iyo bar, waxaa u dhiman 12 karoor. Saa darteed marka Fun and Frustration 3 wuxuu noqday filim guuleystay, laakiin hit dhamaystira ma noqon doono maadaama lacag ay ka dhimantahay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana ninka lagu magacaabo Rana Daggubati iyo xidigta caanka Sai Pallavi, filimkoodii Virata Parvam oo jimcadan mana jimcada xigta 17 June la daawan doono. Goosgooskii laga soo bandhigay 24 sac wuxuu la imaaday overall very good response uu la imaaday, ama dabcan saameyn wanaagsan ayuu social media kala kulmay, gaar ahaan barta YouTube-ka, maadaama 6.35 milyan oo views uu sameeyey. Filim soo daahay in sidan looga daawado YouTube-ka wax weyn kaga dhigantahay Rana Daggubati, halka dabcan like uu helna ay tahay 185,000 oo like. Rana wuxuu ku jiraa tier two ama dabcan atoorayaasha qaanada labaad uu ku jiraa. Ninkan big superstar ma ahan, lama tirsan kar ragga waaweyn sida Prabhas iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo NTR iyo raggaas dabcan ku qaanad ma. Wuxuu ku qaanadiya Nani iyo Naga Chaitanya iyo raggaasoo ku qaanadiya iyo Gopichand iyo aan filina. Marka tier two halkee ayuu ka gaaraa filimkiisa Virata Parvam viewska uu sameeyey? Waxaa ka sarreeya markastaba Ante Sundaraniki oo Nani sameeyey, jimcadan la daawanaya, oo 9.39 milyan oo views 24 hours ka sameeyey YouTube-ka. Aranya ayuu ku leeyahay dabcan filimka lagu magacaabo oo Rana Daggubati sameeyey, asagana 8.32 milyan oo views 24 hours sameeyey. V oo Nani sameeyey 7.45 milyan views oo sameeyey. Tag Dagjisiga Nani askale 7.28 milyan oo views sameeyey. Seetimaarr oo Gopichand sameeyey asigana wuxuu la imaaday 6.54 milyan oo views. Virata Parvam meeshaanu soo galaa marka goosgooska wuxuu la imaaday 6.35 milyan oo views. Maha Samudram oo uu sameeyey Sharwanand wuxuu la imaaday asigana 5.97 milyan oo views. Most Eligible Bachelor oo sameeyey dabcan wiilka lagu magacaabo Akhil asigana wuxuu la imaaday 5.46 milyan oo views. Marka raggan waa tier two, waa isku xarfaan, waa isku awood, hal qaanad ay ku jiraan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Vidyut Jammwal filimkiisa Khuda Haafiz 2 ayaan wada sugayna, saaxiibada qiimo badan, bishan Juun gudaheed in la daawado, balse haatan dib ayaa loo dhigay sida shaaca laga qaato. Toddobaadka dambe la daawan lahay, balse tiimka filimkan iskale waxay sheegay arrimo farsamo awgeed filimkan dib in loo dhigay. Waxaa la daawan doonaa 8-da Julaay nagu soo folle. Waxaa directorka Faruk Kabir, waana qaybtii labaad ee filimkii Khuda Haafiz oo sanadka hore aad iyo aad loogu ammaano jiliinku ka sameeyey ninka lagu magacaabo Vidyut Jammwal, oo gabadha xaaskiisa dabcan inta la dhaho shaqay u raadsanay Bariga Dhexe, kadibna gacanta u gelisa niman gabdhaha masaakiinta intay qabsadaan jirkooda ka ganacsadaan oo sii gadaan ama sii iibiyaan gabdhaha, iyo dhibaatada u maraa sidii xaaskiisa uu ku helahay Vidyut Jammwal. Filimkaas wuxuu ahaa filim in badan lagu ammaanay performancega dabiici uu ka sameeyey. Saa darteed marka hadda qayb labaada laga sameeyey, wuu diyaarsan yahay Khuda Haafiz 2, laakiin dibaa loo dhigay oo 8-da Julaay nagu soo falo, bisha nagu soo foolo 8-deeda ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Waa newska ugu waaweyn ee maanta fanka Hindiya ka jiro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Bobby Deol ku raaxaysanaya filimkiisa Ashram Chapter 3 iyo saameynta uu la imaaday kadib markii weekendigiis kuwaad filimkan uu la imaaday daawashada kan ugu badan taariikh ahaan filim ama taxane online OTT laga daawada af Hindi lagu daawado, sababta 200 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta loo yaqaano MX Player. Sidaa darteed Bobby Deol wuxuu leeyahay sidaan caanana u noqonaya marnaba ma aan aaminsanayn, xilli uu kasoo laabtay abaalmarinta IIFA ee weekendigan lagu qabtay dhankaasi Abu Dhabi. Waxaa la sheekay shabakada caanka ee Bollywood Hungama oo su-aalo kooban weydiiyeen Bobby. Waxaa la weydiiyey, bal ka waran filimkaaga saameynta uu la imaaday? Wuxuu dhahay ilaa hadda waa aamini la-ahay. Xilli waxay soo martay uu ka dhawaajay nolosha ugu adkeyd, laakiin maanta wuxuu dhahay shacbiyadda aan yeeshay, jaceylka faraha badan aan helay Waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyay taageerayaasheeda. Sidoo kalena wuxuu dhahay shaqada adag aan hay waa sii joogteen doonaa. Marka Bobby iyo Ashram Chapter 3 maxaa kala haysta, maadaama mar kale iska horar waali ay sameeyeen? Ninkaana wuxuu noqday superstarka dhanka OTT-ga. Hadda waxaa la dhihi karaa OTT-ga superstar ninkan waa ka dalacay, megastar noqdo, sababta haddii weekendiga uu dabcan 200 milyan oo views uu sameeyey taxaniis Ashram Chapter 3 oo si waaliya dabcan looga daawanayo barta loo yaqaan MX Player. Dhinaca shaqada aflaanta markii la fiiriyo Bollywoodka tiyaatarka la saaray, Bobby wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka Animal oo asagii Ranbir Kapoor ay ku xifaaltamayaan. Sidoo kale tan waa film weyn oo la daawan doono sanadka dambe hadduu alima toddobaadka Independence loo yaqaan ama 11-ka Agosto 2023. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee maanta maxaa ka cusub Bollywoodkii Koonfur Hindi intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.